Dowladda Somaliland ayaa soo saartay markii ugu horeysay qoraal markaasi ku baahay baraha bulshada, taas oo markaasi Somaliland ay kala noqotay Soomaaliya aqoonsigii. Waxaana arrintaas ay noqotay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay siyaasadda Soomaalida midda ugu hadalhaynta badan leh. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in Soomaaliya ay kala noqotay aqoonsigii, taas oo ay ku tilmaamtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan fadhigeedu uu yahay Xamar, in ay ku fashilantay hogaaminta iyo sidoo kale nabadeynta deegaanada, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay, beesha caalamka, Mareykanka iyo dowladaha caalamka ayaa iyaguna waxay hayeen kuwa ay ka jeesteen maamulka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen in uu markaasi yahay nin markaasi haba yaraatee wax horumar ah aan ka sameynay xilligii iyo intii uu hayay muddada Soomaaliya. Dowladda Somaliland waa markii ugu horeysay qoraal ay soo saarto ayna ku sheegto in aqoonsigii ay kala laabatay Soomaaliya, taas oo markaasi si weyn baraha bulshada looga hadalhayo. Haddaba maxay tahay arrintani? Maxayse waqti xadirkan ugu soo beegantay? Arrintani waa arrin diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed, taas oo muujinaysa aqoonsiga markaasi Somaliland ay sheegtay inay kala laabatay Soomaaliya in markii horeba dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale nidaamka Somaliland uu ahaa mid markii hore nidaam markaasi federaal u aqoonsanaa Soomaaliya, taas oo waqti xaadirkan ay soo dejisay in gebi ahaanba Somaliland ay la dareen noqoto dowladaha caalamka iyo Mareykanka. Arrinta ugu weynna ay tahay in markaasi Soomaaliya loo wada arkay meel markaasi fashilantay, maamulkeeda u xumaaday, aan la kala amar qaadanaynin. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday shakhsi markaasi madaxa kaga taagan dadka mucaaradka ah, iyo sidoo kale in markaasi Soomaaliya ay hore u marto. Warqadan kasoo baxday Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda, statementiga lagu sheegay in markaasi aqoonsiga Somaliland ay kala laabatay, dadka reer Somaliland waxay ku macneeyeen waxyaabo kala gedisan oo ay ku tilmaameen in arrinkani uu ahaa mid soo raagay, horena looga baahnaa, caalamkana ay tusto Somaliland awoodeeda, maadaama Somaliland aqoonsiga ay adduunka ka heshay 60kii iyadu ay ahayd mid ugu horeysay ee markaasi Soomaalinimo dowlad Soomaaliyeed loo aqoonsado, markii dambena ay Soomaaliya ku biirtay, sidaasna ay markaasi Soomaaliya ku heshay aqoonsi iyo sidoo kale nidaam dowladnimo. Wadajirkii iyo sidoo kale midnimadeena uu sababay in Soomaaliya ay ku faa'iido, ay ku badhaadho. Hase haatee Somaliland waqti xaadirkan arrinta markaasi ay ka dhawaajisay ee ah in aqoonsiga ay kala laabatay Soomaaliya waa mid markaasi dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay iyaguna tilmaameen mid aan markaasi wax macno ah lahayn, halka dadka markaasi siyaasadda aad markaasi ugu dhoondoloola ee caalamka iyo sidoo kale arrimaha markaasi Somaliland iyo Soomaaliya qaabka ay u socdaan ay ku tilmaamtay in tani ay tahay jiho cusub oo markaasi caalamka lagu tusayo looguna dhaadhicinayo awoodda Somaliland iyo sidoo kale Somaliland wixii ay xaqa u lahayd, nidaamkii dowladnimo, wadajirkii iyo iskutagii midoogii Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo markaasi muujinaysa in markaasi caalamka uu garowshiyo u yeesho. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa dhowaan markii dowladda Mareykanka ay soo saartay liiska wadamada loo diiday in dalalkooda ay kusoo galaan baasboor, taas oo ay ka mid tahay Soomaaliya, wadamada Libiya. Markaasi waxaa kale oo soo baxay qariirada Somaliland oo markaasi iyadana la sheegay in qariirada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya lakala reebay, Somaliland ay ku jirto wadamada baasaboorkeeda la ogol yahay in Mareykanka lagu soo galo. In dhowr iyo sidoo kale muddooyin lasoo dhaafay waxaa markaasi aada u xoogeysanayay aqoonsiga baasaboorka Somaliland ay dowladaha caalamka aqoonsanayaan, kuwaas oo sanad kastaba ay dowladda cusub kusoo biirayeen marba marka dambeysa. Taasina waxay keentay in Mareykanka markaasi uu ka reebo dadkii markaasi uu baangareeyey ama uu diiday in dalkiisa ay kusoo galaan baasaboorka Soomaaliga ah, sidoo kalena uu ku fasaxay Somaliland in baasaboorkeeda markaasi Mareykanka lagu soo geli doono, sidoo kalena fiisaha markaasi loogu dhufan doono. Waxaana arrintaasi ay markaasi u noqotay fursad iyo jaanis weyn, taas oo warbaahinta caalamka iyaguna ay si weyn u hadalhayeen saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay. Si kastaba ahaatee, Mareykanka iyo dowladaha caalamka Soomaaliya waxay u arkaan khatar markaasi amni iyo mid markaasi diblomaasiyadeeda in adduunka ay ku hayso, waqti xaadirkana ay waajib tahay in markaasi laga tashto Soomaaliya, maadaama 35kii sane ugu dambeysay Soomaaliya aanay.
Kasoo ifbaxaynin wax horumar ah, maadaama dhaqaale, hub iyo wax kasta lagu daabulay, Soomaaliyana ay u muuqato markaasi haan gunta ka daloosha, oo markaasi nimanka siyaasiyiinta ah ay yihiin kuwo markaasi iyagu shandadahooda iyo sidoo kale qasnadahooda buuxsanayo. Haddii ay noqoto taageerada beesha caalamku ay mar walba ku taageerayaan Soomaaliya ee isugu jira lacagaha iyo booha dhaqaalaha, iyo sidoo kale in markaasi dhisitaanka ciidanka Soomaaliya haddii ay noqoto saanad iyo hub in markaasi banaanada lagu iibsanayo, sidoo kalena yihiin mas-uuliyiinta markaasi ka taliya Xamar iyo Muqdisho in ay noqdeen kuwa markaasi ku fashilmay hogaaminta Soomaaliya, taasina ay waajib tahay in markaasi lala xisaabtamo oo markaasi gacan bir ah lagu qabto wax kasta oo markaasi kasoo ifbaxaya Soomaaliya.
War weyn oo aanad baryaha maqal baan ku hayaa, laakiin sheergaraynta haddaad tahay shacabka reer Somaliland yaynaan ku wada hadli tahay, kuma wada shekisan karnaba. Adigoo oon kaliibka dhammaysan waa inaad sheergaraysaa. Dowladda Somaliland ayaa hadda ku dhawaaqday, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuxuu saxeexay inuu kala noqday ictiraafkii uu ictiraafsanaa dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad, amba aqoonsiga ay u aqoonsanayd Somaliland inay tahay Soomaaliya dowlad. Haddaa lagala laabtay, waxaana hadda lagu dhawaaqay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumadda iyo dalkuba wuxuu ku dhawaaqeen in maanta laga bilaabo loo aqoonsan yahay Soomaaliya inay tahay maamul. Allahu akbar, Allahu akbar! Wallaahi wax lagala noqday waqalinkana laga dugay. Maanta laga bilaabo haddaad tahay muwaadin reer Somaliland, adigu Soomaaliya maxaad u aqoonsanaanaysaa? Ma dowladdaadaad u hoggaansanaan mise waxaad u hoggaansanaan waxay iyagu isku yaqaanaan? Soomaaliya maanta laga bilaabo Somaliland amba shacabka reer Somaliland waxay u aqoonsanaanayaan maamulka Soomaaliya amba maamulka Xamar ka taliya. Waa hadda Somaliland baa ku dhawaaqday, waxaanay kala noqotay inay horo haddii loo ogaa amba cid kasta u ogey ina Soomaaliya aynu aqoonsanin dowlad, maanta laga bilaabo waxaynu aqoonsanay maamul. Sii shargaree, la wadaag shacabka reer Somaliland. Hadda ayay ka soo baxday madaxtooyada warqadani, warqadani hadda ayay madaxtooyada ka soo baxday, laakiin adiga waxaa lagaaga fadhiyaa inaad sii faafisid